لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. اللهم اجعل عملنا كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu maranay waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waid goor ka sheekee Nebi Maxamedow, qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii, usjuduu u sujuuda liaadama Nebi Aadan, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooyaane, isagu abaa waa diiday sujuuddii, wastakbara wuu iska kibriyey, wa kaana wuxuu ka mid noqday min alkaafiriina gaalada. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadanow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka ooridaaduba aljannata jannada, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda raqadaa, ay aklan raqadaa, saasaad u fasiraysaa, aklan cunis, raqadaa waasaca oo ballaadhan cuna, xaysu meeshii shi'tumaa aad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u soo dhowaanina haadihi ashajarata geeddaas, oo markaa fatakuunaa aad ka mid noqotaan labadiinnu min aldaalimiina kuwa dulmiga samaynaya ee iman doona aad ka mid noqotaan. Faazallahumaa Xaawo iyo Aadan waxaa ka simbiririxiyey oo cagta u siibay ashaydaanu, shaydaan ayaa canhaa jannadii ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa labadoodiiba wuxuu ka soo saaray mimaa kii kaanaa labadoodu ay ahaayeen fiihi kuwo ku dhex jira. Wa qulnaa markaasaanu nidhi, Ilaahay baa la hadlay markay geedkii cuneen, ihbiduu dega, bacdukum barhkiin libacdin barhka kale caduwun cadow buu u yahay dega, walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi dhulka mustaqarun meel aad ku sugnaataan, iyo wa mataacun raaxo ilaa xiin ilaa xilli inta naftu idinku jirto, ilaa xilligana qiyaamuhu ka dhacayo meeshaa waanad ku deganaanaysaa, raaxiyo nololla way idiin ahaanaysaa ifku. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay Aadamu, Aadam wuxuu kula kulmay min rabbihi rabbigii xaggiisa kelimaatin kelmado, dabadeedna fataaba Ilaahay baa ka toobad aqbalay calayhi korkiisa. Innahu alle huwa isagu attawaabu waa Allaha toobad aqbalka badan ee alraxiimu naxariista badan. Waa qisadii labaad ee Nebi Aadan ku saabsan ee aynu maranno. Nebi Aadan markii la abuuray ayaa waxaa lagu yidhi malaa'igtii iyo Ibliis oo isaguna markaa la joogay, isagu malag maaha laakiin wuu la joogay, Cabdi addoon Ilaahay oo saalixana wuu ahaa oo caabida. Dabadeedna waxaa lay u sujuuda. Sujuuddu markaa waxay ahayd shareecooyinkii hore qofka marka la karaamaynayo in loo sujuudaa, shareecooyinkaas way ku bannaanay. Oo Nebi Yuusufna qisadiisii way ku soo aroortayoo wa rafaca abaweyhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujadaa, way u sujuudeen. U sujuuda baa la yidhi Aadam, laakiin cidda amarkeeda la qaatay ee la adeecay waa Ilaahay. Nebi Aadamna waa lagu karaamaynayaa ee cibaado maaha. Ibliis baa markaa markii la yidhi sujuudoo malaa'igtii hoobatay ayuu saa u soo istaagay oo diiday. Muxuu u diiday?
Kibir baa ku jiray oo aayad kalaa fasirtayoo wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Wuxuu leeyahay aniguna waxaanay makhluuq naariya, dab, isna waa makhluuq diini, dhoobuu ka samaysan yahay. Marka anaa ka sharaf badane, sidee ugu sujuudaa? Awaamirtii Ilaahay buu markaa wuxuu u haystaa, wuxuu ka dhigayaa in lagu khaldamay halkaa. Markii u horreysay oo Ilaahay kownka lagu caasiyay ahayd, halkii markaa lagu noolaa, macsidii koowaad ee dhacday wataa, oo markii la yidhi u sujuuda ayuu waxaa la yidhaahdo iskibriye. Kibri kufrigiisuna waa kufru istikbaar, waa isla weyni. Macaasidana kuwa ugu xun buu ku jiraa kibirku, oo xataa qofku laga yaabo inuu sooba noqon waayo. Qofku hadduu xaaraan samaynayo laakiin gubtahanyoonayo oo ay gubaso, oo markuu sidaa uga faaruqo uu ololayo oo cararayo oo masjidka ku ordayo, Ilaahay baryayo, kitaabka la yoomayo, qofkaasi jidba u furan, wuu ka rajo badan yahay ninkan kibirka ku jira. Kibirku wuu daran yahay. Qisada markaa, qisadan qiso kalea laynoogu xijinayaa. Markii la yidhi sujuuda ee uu isagii sujuudi waayey, ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lacnada. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi addiin, ilaa qiyaamaha lacnadaydaa kugu socota, naxariistaa lagaa fogeynayaa, bax. Markaasuu wuxuu maleegtay cadaawad cad. Ilaahay buu horta mid weydiistay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inta qiyaamaha ka hadhay idaah. Ku siiyey baa Ilaahay yidhi. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Fainaka min almundariin. Ku sugayo oo ku siiye, waan ku sugayaa. Jaaniskaa markuu helay ayuu hanjabaadu baxay. Qaala fabicizatika lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin. Intaa mooye wax iga baxsanayaa ma jirto. Waddo aanan kaga imaanaynaa mintid iyo orod maleegnaana meel aanan kaga imaanayna ma jirto. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Afarta jihaba haddaanan kaga imaan. Markuu lahaa la uqwiyannahum ajmaciin, waan luminayaa, cilmulqaybkiiyo waxa soo socda muu ogey, laakiin wuu malaynayay, wayna u rumowday oo Ilaahay baa uga mara kacay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Waddadii buu mariyey, uu yidhi halkaasaan idinku shubaya, ku shuba. Waad aragta, qolaba halkooduu kaga yimaadaa. Ganacsatada ganacsiguu kaga yimaadaa, iyagaa ugu colaad badan dhexdooda, dadka kalena waa heshiis. Siyaasiyiinta siyaasadduu kaga yimaadaa, dhexdoodu waa col, ummadda kalena waa heshiis. Wadaadada mikrofoonkaasuu kaga yimaadaa iyo mixraamkaas. Markaasaad waxaa arkaysaa laba wadaadoo isku baaba'ay, midhifta iska dhigay, isagii baana shaqadii wada. Waad fahamteen soo maa? Isagii baana shaqadii wada, dadaalkiibu ku jira. Halkaasaa markaa la maray. Xadiis baa odhanaya, Ibliis baa wuxuu yidhi: wacizatika wa jalaalika, Ilaahayow adaan kugu dhaartaye, laa asaalu uqwii cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ballan waxaa ah inaan lumiyo inta naf iyo ruuxi ku jirto. Markaasaa Ilaahayna u dhaartay: wacisatii wa jalaalii laa asaalu akfiru lahum ma stakfaruunii. Ballan waxaa ah astakfirullah hadday dhahaan inaana nacafiyo. Markaa shaydaanku wuxuu loodin kari la'yahay naxariistii Ilaahay. Mid buu wadayaa, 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 wadayaa. Markuu isleeyahay alla ilahay jarka ka raahi, Buu odhanaya astakfirullah, saa halkuu ka keenay buu ku noqonaya. Way ka kala duushay soo ma? Markaasuu haddana soo bilaabaya kuwa suu u riixayo u riixayo, markuu taa gebiga ka lali buu odhanaya laa ilaaha ila allah, saa halkiibuu kaga cararaya. Way isku dhiban yihiin marka, soo ma? Way isku dhiban yihiin. Allahayna ilaaliyo. Ibliis halkaasuu maray. Qisada ku xigtaa waxaa weeye markii la yidhi Ibliis halkaa maray oo lacnadi u waajibtay iyo cadaab, ayaa Nebi Aadam waxaa la yidhi: Nebi Aadanow, jannadaa deg, waana jannada aynu ku dambayn doonno insha Allahu, iyo Ilaahay dadka muslimiinta u ballan qaaday. Jannadaa deg, wax kastoo yaalla cun oo cab. Waa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi: inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa, waa labo, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Mahuba, mahoybaa, mahunguribaa, mahadhqabowbaa, intuba way kuu yaallaan, cun, laakiin walaa taqrabaa haadihi ashajar, hal geed kaa un iska ilaaliya. Ibliis markaa shaqadiibuu isagu wataa, ballantiibuu ku jiraa. Nebiga la yidhi u sujuudee uu u sujuudi waayey, ee markii uu waxaasiba ay u gaadheenna, sow Aadan maa wuu u yimid oo wuxuu yidhi: yaa Aadamu, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Geed aad ku waaraso iyo boqortooye aan kaa gaboobayn oo gabalku ka dhacayn ma ku tusaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Geedkii bay cuneen. Markaasaa waxaa soo baxday cawradoodii. Awal way kala qarsoonayeen, cawre may arkin. Wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Su-aal baa la isweydiinayaa markaa. Nebi Aadan nebi buu ahaa, waxyaabaha laga reebayna hal geed buu ahaa, Ibliisna cadow buu ahaa, maxaa u geeyey? Aayad kalaa fasirtay: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu, maxaa ku xiga? Fanasi, uu ilaaway, kas kamay ahayn, iyadoo isagoo og tii Ilaahay xarimay inay tahay caleenteedii muu cunin, ee maxaa ku dhacay? Uu is-ilaawo. Su-aal kalaa imaanaysa oo qofku markuu is-ilaawo miyaa kiis loo raacaa? Soo innagii Qur-aanka Ilaahay ku yidhi markay yidhaahdeen rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, sunnada fii saxiixi Muslim Ilaahay wuxuu yidhi qad facaltu, Ilaahayow haddaanu ilowno ha noo raacin, waa idinka yeela. Sawtaan ilowga laysu qabsan jirin. Halkaa jawaabteedu waxaa weeye ilowgu nebiyada iyo dadku way ku kala duwan yihiin. Nebiga isaga waa loo raacaya. Imaamu Qurdubi baa tafsiirkiisa sidaa ku odhanaya, ilowga noocana isaga waa loo raacayaa, oo nebiyadu maadaama derajadaa Ilaahay geeyey, waxyaabo qaar hadday ummadda kale samayso loo cafin lahaa ayaa iyaga aan loo cafinayn. Geedkii bay cuneen, dabadeedna weliba wuu u dhaartay, wuxuu yidhi anugu dantiinaan ka shaqaynayaa, tiinaan wada, idinka khayr baan idinla jecela, idinkaan wanaag idinla doonayaa, haddaad i moodaysaan si kalena waa igu wallaahi. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, anugu dantiinaan ka shaqaynaya, waa ifahmi laadihin. Waa saas. Ninka nebi Aadanoo nebiga halkaas sii wadaa xaguu kula tegaya adiga? Waxaad u baahan tahay si aan nebi isu ilaalin inaad adigu isu ilaalisid oo aada mintid la geshid. Waa saas. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu qof isaga soo kaa dhigo xataa aad taqaanay, weli yar oo Ilaahay inuu isaga kaa dhigo. Damiiri wadaadkan qoray kitaabka Najm Lwahaaj oo minhaajka sharaxa, tarjamada Imaamu Nawawi markuu waday wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi habeen baa Imaamu Nawawi wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu isaga oo dad qaraabadiisa ay ag jiifaan Ayuu intuu iska soo fadhiistay adkaar iska akhristay, subxaana Allah, alxamdu lilah. Nin cad oo khamiis cad oo haybadda iyo sharafka ka muuqda aadyaabas ba halkaa anoo arkaya barkaddaa sidaa uga soo baxay. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, wuu ii yimi. Maasuu waxaad samaysaa, meeshan dad baa hurda, xuquuq bayna kugu leeyihiin, adkaartan aad akhrinayso iska jooji. Markaasaan gartay buu yidhi, war nin weli Ilaahay oo saalixi adkaar jooji kuma dhaheen, waxani waa wax kale. Markaasaan yidhi, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Anoo arkaya ninkii quruxda badnaa ee caddaa ee haybadda ka muuqata adyaabas intuu madoobaaday oo dhuxul u ekaaday oo sidaa iga gurtay ayuu anoo arkaya halkaa ka baxay. Shaydaan yaroo isa soo cimaamaday buu ahaa. Imaamu Shaadibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat wuxuu kaga sheekeeyey qiso. Wuxuu yihi nin sheekha oo caabida baa habeen intuu masaajidka galay oo halkaa mixraamkaa fadhiistay, istaagay, ayuu cibaado la kacay, cibaadaystay, cibaadaystay, ducaystay, ducaystay, ducaystay. Weji yar oo qurux badan oo saa u ifaya ayaa mixraamkii kaga soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan ahay Rabbigaa, waxaad rabtana waan ku siinayaa. Markaasuu yidhi, lacnatullaahi calayk. Wuxuu garanayaa Ilaahay ifka laguma arko, wejigiisa iyo Ilaahay ifka laguma arko. Wejigan yare mixraamka ka soo dusay ee yidhi ilaah baana, ilaah maahe, waa shaydaan isa soo cimaamaday. Qiso labaad buu ka sheekeeyo, wuxuu yidhi nin shiikha baa maalin haraaday, oon adag baa qabsaday, meel uu biyo ka keenana waa waaye, naftii iyo jirkii, laftii iyo jirkii baa isku dhegay. Ilaahay buu baryay, Ilaahayow iwaraabi, Ilaahayow iwaraabi, Ilaahayow iwaraabi. Daruuri yar baa keligii intay dul timi bay Ilaahay marqaha kaga furay, markaasay dhibicdii qabsatay, maasuu qaboobay, markaasuu ka cabbay, markaasuu ku maydhay, markaasuu dee kala toosay. Halkaa markuu marayay baa sabadii looga qayliyay xaggaa sare, yaa fulaan anaa rabbuka waqad axlaltu laka almuxaramaat. Hebelow, Ilaahay biyahaa ku siiyey baa xaaraan oo dhanna waan kuu xalaaleeyey. Markaasuu ikhsa yaa laciin, lacnad Alla kugu dhacdo. Wuxuu gartay inuu maxay yahay? Shaydaanka inuu yahay. Marka ninka ilaah ilaaha iska dhigaya ee cirka ka yeedhaya, dad badan buu xabaala ku haystaa, soo maa? Dad badan buu xabaala ku haystaayoo markay yidhaahdaan ila awoowe hebelow ii gargaar, ayuu odaygii iska soo dhigayaa, garhkii cimaamaday ku yaqaaneen birtii ku tukubaya. Maase maxaan kuu qabtaa? Waxaa waan ku siiyey. Hadhow buu marka wuxuu odhanayaa, beri dhoweyd oo aanu busaaradownayba odaygii awoow waanu u yeedhnayoo isagoo labisan intuu xabaashii ka soo baxay ayuuba nagaga fujiyey. Waxay arkeenna waa maxay? Waa uun shaydaan yaroo isa soo cimaamaday. Qisooyin noocaasoo fara badanna Ibnu Taymiya majmuuciisa uu ka sheekeeyey. Geedkii bay cuneen, laakiin way toobad keeneen. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kelimaatin fataaba calayh. Aayaddii kalena waxay wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Qisadan markaa maxaynu ka faa'iidanaa? Nebi Aadan wuxuu ahaa addoon saalix oo rabbigii caasiyey. Ibliisna wuxuu ahaa addoon saalixa oo rabbigii caasiyey. Laba waday kala mareen macsidii kadib. Nini wuuba ku garnaqsadayba. Ibliis halkuu odhan lahaa Ilaahay ow caf, astakfirullah, ayuu dacwad ka furtayba. Uu yihi anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu. Halkaasuu maray. Nebi Aadan markuu Ilaahay caasiyey ayuu kelimaad buu yidhi. Kelimaadkaasina suurad kale ku soo arooreen, taqriiban Acraaf. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Asaas labadaa waddaa markaa dadka u furan, qof aan dembaabaynin ma jiro. Kullu bni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Labadaa waddaa markaa dembiga kadib dadka u furan, qofku inuu iska sii raaco ku wado iyo inuu toobad keeno, halkaa ku hojiyo, xagga Ilaahay oo cararo.
Waddadan waxaa raaca dadka saalixiinta, Qur-aankana way ka muuqataayo. Nebi Aadam waa tusaale, Nebi Yuunusna waa tusaale kale. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta. Maxaa ku xiga? Subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waa tusaale. Waddadan wuu soo noqday, dib buu usoo orday. Nebi Daawuud markay laba nin u yimaadeen ee ay isqabsadeen, ina hada akhi lahu 99 nacja waliya nacjatu waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Labadii nin soo inuu wada dhegaysta maaha, waxaa seegtay kii kale inuu sugo. Xukunkii buu riday: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi waina kaiira min alkhuladaa'i la yabqi bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu. Markaasuu wuxuu iskartay in wax ka khalday. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu, maxaa ku xiga? Faاstakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Marka waddadan waa waddadii Nebi Aadam, waddadani waa waddadii Ibliis oo mushrikiinta raacda. Markii la yidhi war shirkiga ka soo noqda, waxay yidhaahdeen low shaaa Allah, hadduu Ilaahay dooni lahayn, maa cabadnaahu, maba aanan caabudnayn, walaa aabaa'unaa walaa xaramnaa min duunihi min shay. Waa saa. Marka markii la yidhi macaasida joojiya, waxay yidhaahdeen wajadnaa calayhaa aabaa'ana wallaahu amaranaa bihaa. Labadaa wadda markaa kala jirta. Qaala yaa Aadamu, waxaa waid goor ka sheekay qulnaa aanu nini lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu sujuuda, liaadama, Aadama sujuuda, fasajaduu way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, abaa waa diiday, wastakbara waa isweyneeyey, wa kaana wuxuu ka mid noqday min alkaafiriina hee gaala. Halkaa markaa waxaa ku jirta kibirka in layska ilaaliyo, kibirka iyo isgaafoorinta iyo in qofku iska ilaaliyo baa meeshaa ku jirta. Marka madax lagaa dhigay, xil laguu dhiibto, insaankii hore aad ahayd un baa tahay, waxbaa kugu soo kordhay? Waa maya. Markaad xoola yeelato ee Ilaahay maal kugu furo, bini aadamkaad ka tirsanayd baad weli ka tirsantay. Markaad qof caana noqoto oo derajo lagu gaadhsiiyo, cagihii unbaad weli dhulka ku haysaa. Miyaad kor aadta? Waa maya, cagaha dhulka ku haya. Waqulnaa waxaanu yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaska haweenayda. Af Carabiga zawjun waa la yidhaahdaa oo bilaata ah, sawjatun oo ta ila socotana waa la yidhahdaa. Qur-aanka inta badan zawj baa ku soo aroora, waana sida asaxa, laakiin ta kalena waa bannaanya. Adiga ooridaada Xaawaba waxaad degtaan aljannata, jannada, wa kulaa ka cuna minhaa xaggeeda raqadan, ay aklan raqadan, cunis waasaca oo hanin ah cuna, xaysu shi'tumaa, meeshii aada doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan, oo fatakuunaa aad ka mid noqotaan min aldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa. Faazallahumaa waa ka simbiririxiyey. Fawaswasa lahuma ashaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw-aatihima. Saas faazallahuma shaydaanu, shaydaan baa ka simbiririxiyey, canhaa xaggeeda, faakhrajahumaa, labadoodiiba wuu ka soo saaray, mimaa kii kaanaa ay ahaayeen fiihi gudihiisa. Qofkuna waa saasoo macsidu nicmay ka saartaa, nicmo kuu furayd bay kaa aaburaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu iyaakum wadunuub faina Allaha yamnacu can alcabdi birisqin min addenbi, aw kama qaala, yamnacu risqa can alcabdi bidanbi yusiibuhu, saa inuu ahaa baan filaya. Risiq Ilaahay oo kugu soo socday ayaa dembi aad ku dhacday lagaaga joojinaya, ama aad risqi aad kuba jirtayba. Caafimaadku ka mid yaho, adduunyadu ka mid tahayo. Dadka macaasida badani waa caydh, fanaaniinta, kuwan daroogaystayaasha, waxaasi waa lohon loho. Waad fahanteen soo ma? Waa saas. Uu ka soo saaray. Waqulnaa waxaanu ihbiduu, hoobta. Ihbidaana way soo aroortay Qur-aanka.
Bacdukum barhkin libacdin barhka kale caduwun col buu leeyahay, oo insaanku way colloobeen. Markii colaaddii koowaadi waxay dhex martay labadii wiilee Nebi Aadan, soo maaha? Watlu calayhim naba bnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannaka. Colaadi halkaasay kow ka tiri, sidii bay u socotaa oo qowdaa laysku hayaa, iyaday dabaylaha miyiga laba ku daahayso. Degdegsiima Haabiil waxau dilay walaalkiiye, dumbuq laysku gaadiyo badheer waana daashaday. Waa saas, xabad uun laysku dilayo. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa wuxuu manaayuhu ka dhacay maalintii hore. Isku marannay miidhii Cabdiyo madhaxi Daawuud, iyagana magoolkii ilaa miiganaan jiray, annagana mankii naga dhammaa magaca weynaa. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebele, kol unbay manaayadu dhiciya maanta kala hoyda. Colaaddii halkaasay albaabka ka furtay, sidii waa bawda laysugu hayaa. Aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Bacdukum barhkin libacdin barhka kale wuxuu yahay caduwun col. Walakum waxaa idinku sugan fi lardi dhulka mustaqarun meelaad ku sugnaataan, iyo wa mataacun raaxo ilaa xiinin ilaa xilli. Oo ilaa xiinkaasi waxaa weeye waxa la yidhaahdo ilaa qiyaami saaca, inta qiyaamuhu ka dhacayo halkaasaad deganaanaysaan oo joogaysaan. Marka ifkan waxaynu ku nimi qaxoonti baynu ahay. Markaynu ifka nimi sideedaba jannadaynu ka soo qaxna, meel aynu inagu leenahay oo degannahay oo qaxoontiyadu xeryahay degan yihiin. Ma dhul ay iyagu leeyihiinba? Waa maya, dhul kaloo rasmiyay leeyihin. Halkan markaa inagu maxaynu ku nahay? Qaxoonti. Meel laysku dilo oo laysbaacsado oo leeda reer hebel halkan isagaa le, war reer meeshan lihi ma jiro, reero soo qaxay baynu nahay, soo maa? Reero soo qaxay ayaynu nahay, reer meeshan lihi ma jiro. Taasaynu u baahannahay. Waxaad leedihiin mustaqarun wa mataacun ilaa xiin, xoogaa baad joogaysaa. Fatalaqaa wuxuu la kulmay Aadamu Aadamu min rabbihi rabbigii kelimaatin kelmaduu kala kulmay, fataaba calayhi, markaasaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuura raxiima. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadamu Nebi Aadam min rabbihi rabbigii wuxuu kala kulmay kelimaatin kelmado, fataaba calayhi, markaasaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Inahu alla huwa isagu attawaabu waa Allaha toobad aqbalka badan ee alraxiimu naxariista badan. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Boggaasaan rabay inaan xidho caawa kadib. Markaa insha Allahu laba bog baynu calaa habeen qaadananaa. Waxaanan idinkula talin lahaa dadka aan Qur-aanka xifdisanayn inaad ku xifdidaan oo khisiisan aada qiyaamuleylka ku tukataan. Aayadihii aad tafsiirkooda caawa soo baratay haddaad xifdido, qiyaamuleylkiina ku tukato, hadhowna sidaa usoo marto oo habeen kasta xaggaa ka soo bilowdo oo in isku soo xidho, Qur-aanku meel fiican buu kuu fadhiisanaya. Allah ina waafajiyo dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum.